Maxkamadda horteeda ayaa dharka looga dhigay labadan askari aad u jeedaan, kadib markii ay ku dhaqaaqeen fal aad u xun, falkaasi oo si weyn kaga caraysiiyey bulshada waddankaasi iyo weliba madaxda sarsare ee dalka Nigeria. Soo dhowow daawade, muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa sheekada la yaabka leh ee qabsatay labadan askari, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladoodu ay si weyn ugu baaheen baraha internetka, iyada oo la isla wadaagay fadeexada la yaabka leh ee ay ku kaceen labadan askari. Haddaba inta aynan muuqaalkan u gudagelin, like saar, sidoo kalena u share garee saaxiibadaada, hana naga hilmaamin inaadna soo follow garayso si mar weliba aad ula socoto sheekooyinka iyo waxyaabaha aynu halkaani kusoo gudbinno. Mahadsani daawade. Labadan askari aad u jeedaan waxay u dhasheen dalka Nigeria, waxaana maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday muuqaalada labadan nin, kuwaasi oo ku kacay fal aad kaga caraysiiyey bulshada dalka Nigeria iyo weliba madaxdooda. Waxaana taasi ay keentay in maxkamadda looga yeero, kadibna si live ah oo weliba warbaahintu ay tabinayso dharka laga dhigo, waxaana dhammaan laga xayuubiyey darajooyinkii ay ku dhex lahaayeen ciidanka. Aan idinla wadaago sida ay ku bilaabatay sheekadan iyo waxaa qabsaday labadan askari. Gabadhan hortiina ka muuqata waxaa lagu magacaabaa Norland, waxaanay u dhalatay dalka Holland amase Netherlands, hadba sidaa u taqaano. Gabadhani waa youtuberad caana. Waxa ay socdaal ku martay wadamada caalamka ugu waaweyn iyo sidoo kale goobo badan oo taariikhi ah. Ugu dambeyntii waxay ka soo dhacday Afrika, iyada oo tagtay dalka Nigeria. Halkaasi markii ay maraysay gabadhani waxay la kulantay sheeko la yaab leh, waana sheekada sababta u ahayd in askartan hortiina ka muuqata dharka laga dhigo, weliba lagu ceebeeyo bulshada horteeda. Norland oo barteeda YouTube-ka kusoo gashaa Itchis Boots ayaa waxa ay socdaal ku maraysay gobol ka mid ah dalka Nigeria. Waxaa inta badan ay caan ku tahay oo ay ku safartaa mooto. Gabadhan wejiga hore waxa ay ku xirataa kaamiro. Sida idin muuqatana, haadadka hore ee mootada waxaa ugu xiran laba kaamiro, kuwaasi oo dhammaantood duubaya socdaalkeeda iyo meel kasta ay marayso. Waxa ay socotaba gabadhaani waxa ay go'aansatay inay u safarto magaalada caasimadda ah ee Abuja, balse intii ay waddada kusii jirtay waxay la kulantay labadan askari oo checkpoint jooga. Kadibna waxa ay tustay dhammaan waraaqaheedii iyo weliba in dalka si sharci ah ay kusoo gashay oo ay ogolaasho ka haysato wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan hay-adaha ku shaqada leh dalxiiska dalka Nigeria. Waa ay tustay wax walba, balse askartaani hunguri ayaa galay, waxaana ay istuseen in gabadhani ay ku celiyaan checkpointiga, taa beddelkeedna ay ka qaataan lacag. Markii hore si farsamaysan ayay wax u weydiiyeen, balse gabadhani ayadoo wax walba og ayay haddana ismoogeysiisay. Waxaana xusid mudan in wax walba oo halkaasi ka dhacayay ay kaamirooyinku duubayeen, gaar ahaan kaamirooyinka ay wadata gabadhani. Waxaana markii dambe ay labadan askari gabadhii si toos ah u dhaheen, "Give me money."
Give me money. Money. Money.
Money. Why?
Give me.
Hadalkaasi dhowr jeer ayuu kusoo celceliyey askarigani, isagoo leh "Give me money, give me something", iyo sidoo kale hadallo kale uu doonayay inuu lacag kaga qaato, balse wax walba waa ay ka dhaga adagtay gabadhani. Maalmo kadib muuqaalkii ayay bahisay barteeda YouTube-ka ay ku xiran yihiin malaayiin qof ayay soo daawacday. Sawirka askarigan waxa ay soo saaratay timelineka hore amase wejiga hore ee muuqaalka. Kadib muuqaalkii viral ayuu noqday oo baraha bulshada ayuu si weyn u galay, waxa uuna gaaray madaxda sarsare ee dalka Nigeria. Waxaana maxkamadda gobolkaasi looga yeeray labadan askari, kadibna maxkamadda horteeda ayaa dharka looga dhigay, waana la ciqaabay. Sidoo kale shaqadii waa laga fariisiiyey oo wax walba oo ay sharaf lahaayeen dhulka ayaa lagu daray. Haatan waa laba maxbuus, sidoo kalena ma jiro wax weji ah oo u dhex yaala booliiska dalkaasi. Soo dhowow daawade, muuqaalkan like saar, sidoo kalena ha inaga hilmaamin inaadna soo follow garayso.